Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiin meel kastoo aad joogtaan iyo si kastood noo daawanaysaan. Halkani waa page-ka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan wixii warar ee naga soo gaaray dal iyo diba. Taariikhdana waxay ku beegan tahay 30-ka bisha saddexaad, sanadku waa 2021. Aynu guda galno warkii oo dhan. Maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug ayaa ganaax ka mid ah $700 waxa ay ku riday 30 ruux oo si sharci darra uga kalluumaysanaya biyaha xeebaha Soomaaliya u dhexeeya magaalooyinka Xarardheere iyo Hobyo. Doontan oo ay dhowaan kasoo qabteen ciidamada ilaalada xeebaha ee badda ee Galmudug. Sidoo kaleeta waxaa lagu wareejiyey doontii qalabkii ay wateen, iyadoo sidoo kaleetana 16 kalluun ah oo laga soo jillaabtay badda Soomaaliya. Dhammaan dadka la xukumay waxay kasoo jeedaan dalka Yaman, marka laga reebo hal nin oo turjumaan Soomaaliya. Guud ahaanba dadka la qabtay ayaa waxay ka koobnaayeen 39 ruux, hase haatee sideed ka mid ah ayaa caruur aan qaan gaarina, sida ay ku dhawaaqday maxkamadda maamulka Galmudug. Maxkamadda ayaa ugu digtay doomaha iyo ganacsatada sida sharci darrada ah uga kalluumaysanaya biyaha Galmudug. Wasaaradda amniga ee Galmudug ayaa soo dhaweysay xukunka maxkamaddu ay gaartay, iyadoo sidoo kaleetana wasaaraddu ay ammaantay ciidamada ilaalada ee badda Galmudug inay ku guuleystaan howlgal ay ka fuliyeen xeebaha badda Galmudug.
Waxaa la joojiyey kulankii ay yeelan lahaayeen maanta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sababo siyaasadeed owgood, waxaana guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya xafiiskiisa qoraal ka soo baxay oo loo kala diray baarlamaanka lagu sheegay in la baajiyey kulankii maanta oo Isniin ah mudanayaasha iskugu imaan lahaayeen. Fariinta loo kala diray xildhibaanada Golaha Shacabka ee muddaxileedkoodu uu dhammaaday ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba la joojiyey kulankaasi, ilaa iyo maalinta Arbacada ahna wax kulana aysan dhici doonin, Arbacadana dib loogu dhigay kulanka in la qabto. Mudane xildhibaan, shirkii berri oo Isniin ah loo ballansanaa waxaa dib loogu dhigay maalinta Arbacada ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay 31-ka Maaja, ayaa lagu yiri fariinta loo kala diray mudanayaasha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Sida wararku ay sheegayaan, arrintan ayaa ka dambaysa kadib markii cadaadis xooggan la saaray madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee muddaxileedkoodu uu dhammaaday. Diblomaasiyiinta iyo wakiilada beesha caalamka ayaa saacadihii ugu dambeeyey waday wadahadallo dhinaca muuqaal aragga fog iyo taleefanka ay kula xiriireen madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiye Mursal si loo joojiyo kulanka baarlamaanka, waxaana heshiis lagu gaaray in kulanka Isniinta oo maanta qabsoomi lahaa la baajiyo. Ila ku dhow wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa warbaahinta waxay u xaqiijiyeen in safiirada Maraykanka, Midowda Yurub, Ingiriiska iyo Midoobey ee Soomaaliya James Swan ay Mursal uga digeen in haddii goluhu uu qaato go'aan muddo kororsi ah, faa'iidada laga dhaxlo ay noqon doonto mid wiiqaysa xasiloonida dalka iyo dadaaladii dowlad dhiska ee ka socday sannadaha Soomaaliya. Xubnaha beesha caalamka waxay guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan u sheegeen inaan la aqbali doonin muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dastuuriga ah ee muddaxileedkoodu uu dhammaaday, islamarkaasina aysan heli doonin taageerada beesha caalamka, sidoo kalena ay si adag ula xisaabtami doonaan guddoonka baarlamaanka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Hakinta shirkan ayaa la sheegay in qayb weyn ay ku leeyihiin madaxda mucaaradka iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland oo si weyn u diidan qorshaha madaxweyne Farmaajo ee xildhibaanada qaar ay sheegeen in lagu samaynayo muddo kordhin ugu yaraan 2 sano ah. Dhinaca kale, xildhibaano kasoo horjeeda kulankaasi oo guuxa soo baxayay uu sheegaya in muddo kordhin loogu samaynayo madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in haddii kulankaasi uu dhici lahaa, muddo kordhintaasina lagu dhawaaqi lahaa, xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee dalka ay noqon lahayd mid weji cusub yeelata, mas-uuliyaddana uu qaadi lahaa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Golaha Shacabka wakhtigoodu uu dhammaaday, iyo sidoo kale madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, laba ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee taageersan madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qiray tuhunkii laga qabay guddoomiye Mursal oo ahaa in muddo kordhin 2 sana ah qalinka loogu duuga madaxweyne Farmaajo. Xildhibaanaad Ubax Tahliil Warsame oo ka mid a mudanayaasha muxaafadka ee sida weyn ugu xiran Villa Soomaaliya ayaa waxay u sheegtay warbaahinta in haddii xal laga gaari waayo wadahadallada, talada dalka ay u taalla baarlamaanka. Hadalkan ayaana waafaqsan dooda xildhibaanada taageersan madaxweyne Farmaajo ee muddo kordhinta loogu xusul duubayay. Haddii ay wadahadallada socda ee arrimaha doorashooyinka heshiis laga gaari waayo amaba uu ka soo bixi waayo, baarlamaanka ayay talada dalka u taallaa. Isha keliya ee furan waa baarlamaanka. Baarlamaanka ayaana go'aan ka gaaraya. Mana ahan oo ma jiro go'aan uu qof gaari karo, laakiin hadda waxaynu sheegi karna ma jirto, ayay tiri xildhibaanad Ubax Tahliil. Sidoo kale Ubax Tahliil, sidoo kale xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa shaaca ka qaaday in ajendaha baarlamaanka lagu soo dari karo muddo kordhin.
Haddii loo baahdo, haddii 10 xildhibaan ay mooshin ku keenaan. Hadalka Jeesow ayaa sidoo kale waafaqsan tuhunka laga qabay kulankii Sabdiga baaqday ee baarlamaanku ay yeelan lahaayeen, kaasi oo ajandiisa lagu sheegay ka dooditaanka xaaladda corona, balse lagu garab waday, sida xoguhu ay tibaaxeen, mooshin muddo kordhina, xubno mucaaradka ahna ay ishortaageen, ugu dambayntiina baaqday oo loo diiday guddoomiye Mursal inuu furo. Haddii 10 xildhibaan ay mooshin ku keenaan oo ay yidhaahdaan ajandaha lagu daro, waa la arkayaa. Haddii ajandaha lagu keeno waa laga doodayaa. Marka hore ajandaha mooshin weeye, mooshinka ayaana qaadanaya in la diiwaan geliyo, laga doodo, kadibna cod loo qaado, ayuu yidhi xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Hadalka xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo xildhibaanad Ubax Tahliil Warsame ayaa xaqiijinaya cabsida laga qabay in guddoomiye Mursal uu ku dhaqaaqi karo waxaa lagu tilmaamay isqarxin siyaasadeed iyo muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda. Madaxweynayaasha shanta maamul goboleed ee dalka ayaa kulamadoodii ugu dambeeyey uguna wakhtiga dheeraa ee ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxay uga doodaan arrimaha siyaasadda, waxaana xogaha ay heshay warbaahinta ay sheegayaan in dhowr arrimood la isla meel dhigay oo la iskaga soo dhowaaday. Kulamada madaxdan oo saacado badan qaatay ayaa diiradda waxaa lagu saaray kuwooda ugu dambeeyey xal u helidda caqabadaha ku horgudban qabsoomidda shirka guud ee madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, kaasi oo gogashiisu ay taallo teendhada Afisyooni ee xarunta Xalane. Sida xogta aynu ka helnay, waxaa kulankii ugu dambeeyey lagu gorfeeyey sidii looga gudbi lahaa shuruudaha ay madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ku xireen shirka guud ee xalka loogu raadinayo khilaafka doorashooyinka. Qodobada qaar ee ku jiray shuruudahaasi ayaa la sheegay in madaxda dowlad goboleedyadu ay isku raaceen in laga gudbo, halka ka doodista qodobada ay ku jiraan sugidda amniga shirka Afisyooni iyo in laga heshiiyo ajandaha shirka guud, waxaana qodobadan ay yihiin kuwo ka hadalkooda ay dib u dhigteen xubnaha oo maanta si weyn ay uga doodi doonaan. Inta shirkaasi uu socday waxaa ku soo biiray guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Xildhibaano iyo siyaasiyiin gobolada waqooyi ka tirsan ayaa dhankooda qayb ka ahaa, waxaana madaxda maamul goboleedyada ay u gudbiyeen talooyin iyo sida ay doonayaan in loo xaliyo muranka ka jira doorashada kuraasta xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa mar kale shirkooda waxa ay u fariisan doonaan maanta, waxaana kusoo biiraya midowda musharaxiinta mucaaradka, iyagoona ka wada hadlaya arrimaha amniga doorashada, shakiga la xiriira kulamada baarlamaanka iyo hadalhaynta ka soo cusboonaatay muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda. Sidoo kale xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka inta ay ku sugnaayeen xarunta Xalane waxay la kulmeen wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, wakiilka Midowda Afrika iyo saraakiil ka tirsan AMISOM, waxayna kala hadleen amniga doorashada iyo inay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadeed oo Soomaaliya oo aysan ka amar qaadan madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa waxaa xalay kulan ay xarunta madaxtooyada dalka kula qaateen madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkan ayaa waxaa qayb uu ka yahay isaragyo xasaasi ah oo qayb ka ah dadaalada loogu jiro in xal laga gaaro khilaafka hareeyay doorashooyinka iyo sidii meesha looga saari lahaa caqabadaha ku horgudban qabashada shirka madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cali Guudlaawe Xuseen iyo Cabdicasiis Laftagareen ayaa madaxweyne Farmaajo kulankooda kula wadaagay shirarkii isdabajoogga ah ay la yeesheen madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe, iyo sidoo kale kulamadii ay la qaateen midowda musharaxiinta iyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Arrimaha ugu adag ee madaxweyne Farmaajo laga doonayo ayaa ah inuu ka tanaasulo laba qodob oo muhiim ah, kuwaasi oo kale ah in qoraal uu ku caddeeyo xilliga kala guurka ah, kaasi oo awoodiisa uu ku xadidayo amaba uu ku dhimayo, iyo ajandaha shirka wadatashiga ah in laga heshiiyo, qodobada looga heshiiye amaba ka soo baxana damaanad qaad ay u noqoto fulintooda beesha caalamka si doorasho loogu fuliyo. Arrinta kale ee soo cusboonaatay ayaa ah qorshaha muddo kororsiga ee la sheegay inuu ka dambeeyo madaxweyne Farmaajo ee ka socda baarlamaanka, kaasi oo si weyn ay uga soo horjeedaan madaxweynayaasha taageersan madaxweyne Farmaajo oo iyagu oo uu ugu horeeya Cabdicasiis Laftagareen. Shirka dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo saddexda maamul goboleed ee taabacsan oo saacado badan qaatay ayaa lagu gorfeeyey in arrimahaasi oo dhan tanaasul laga sameeyo, madaxweyne Farmaajona uu u diyaargaroobo kulan uu la qaato madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, wax walba oo shirkaasi carqaladay karana meel la iska dhigo, maadaama dalka doorasho loo jihaynayo, haddana aan loo baahnayn inay sii jiitato doorashada. Shirarkii ugu dambeeyey ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa lagu ogeysiiyey dhinacyada Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe inay ka tanaasulaan Shuruudihii ka horreeyey shirka, taasi oo xaalad raja ah soo gelisay, balse wax waliba waxay ku xiran tahay tanaasulka laga rabo madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo shaki badan laga muujiyey inuu diyaar u yahay doorasho xalaala oo dalka ka dhacda. Si kastaba, waxay hadda u muuqataa in madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ay isku dhawaasho ka dhex abuurayaan madaxda qaranka iyo kuwa maamulada Jubbaland iyo Puntland oo siyaasad ahaan aada u kala fog. Waxaana haray kulamo badan oo ay la yeelan doonaan dhinacyadani labada dhinacba, waxaana loo ballansan yahay maanta kulan kale oo dhex mara madaxda saddexdani maamul goboleed iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland. Ugu dambeynna, hogaamiyaha Al-Shabaab ayaa ku baaqay weeraro ka dhan ah danaha Maraykanka iyo Faransiiska ee Jabuuti ka hor doorashooyinka muhiimka ah ee madaxweynenimo ee waddankaasi ka dhacaya ku yaala Geeska Afrika. Axmed Cumar Abu Cubayda ayaa hadaljeedin cusub oo uu sameeyey ku eedeeyey hogaamiyaasha Jabuuti inay dalka ka dhigayaan xeryo military oo laga soo abaabulo dagaal kasta oo ka dhan ah muslimiinta Bariga Afrika, waa sida hadalkuu dhigay. Abu Cubayda wuxuu si gaar ah ugu yeeray dhallinyarada ku sugan Jabuuti inay fuliyaan howlgallo shahiid si shakhsiyadeed si dalkaasi looga xoreeyo Faransiiska iyo Maraykanka. "Ka dhiga beegsiga danaha Maraykanka iyo Faransiiska ee Jabuuti mudnaantiina ugu horreysa," ayuu ku yidhi cod dheer oo uu baahiyey madaxa Al-Shabaab. Abu Cubayda waxa uu sheegay in kooxdiisu ay diyaar u tahay in ay siiso magangelyo amni ah, islamarkaasina ay diyaariso oo ay tababarto dhallinyaro loo diyaarinayo inay ka hortagaan danaha Maraykanka iyo Faransiiska ee Bariga Afrika, si gooni ah Jabuuti. Taliska Maraykanka ee Africa, AFRICOM, oo saldhig ku leh dalka Jabuuti ayaa ka jawaabay fariinta cusub ee ka soo baxday hogaamiyaha Al-Shabaab. Ayaa waxa uu u sheegay VOA da Soomaaliya in taliska Maraykanka ee Afrika uu og yahay codka laga sii daayey warbaahinta Al-Shabaab ee uu ku baaqaya in la weeraro danaha Maraykanka iyo Faransiiska ee Jabuuti. Taliska Afrika ee AFRICOM ayaa si dhab ah u tixgelinaya hadalladan, ayuu yidhi. Mar arrimahaas uu ka hadlayey, waxa uu sheegay difaac adag inay samaynayaan AFRICOM, islamarkaasina ay u diyaar garoobayaan ka hortegidda hanjabaadaha ka imaanaya Al-Shabaab.
Gudahaan waxaan taas kusoo gabagabeynana wixii warar naga soo gaaray dal iyo dibadda kala socoteen pageka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biro, subscribe noo saar, lana wadaag asxaabtaada kale, kana mid noqo asxaabta had iyo jeer ku xiran wararka iyo barnaamijyada alaaba halkan aynu kusoo daabacno. Waadna ku mahadsantihiin la socoshadiina joogtada.